Waa ka markhaati kacaya hadalkii layska daba yidhi ee Sucaad Carmiye ugu horraysay ee ahaa inaanu Cabdulaahi ahayn wasiir reer. Markhaati baan uga ahay. Cabdulaahi dhowr jeer waxaanu isku qabsannay, war maxaad horta ka rabtaa Warsangeli, maadaa u wasiira misaanaa u wasiira? Laakiin waan u qirayaa tiisaa saxsanayd, wasiir buu u ahaa, aniguna reer Berberaan wasiir u ahaa u ahay. Marka waxaan kaloo Cabdulaahi ku xasuustaa oo aan qirayaa, 3 sannadood baan kolley anigu golaha wasiirada fadhiyey, hal sanno iyo badhna waxaan kula shaqeeyey dowladda Muuse Biixi agaasimo guud, 5 bilood ama 7 biloodna lamaan shaqayn. Saddexdaas sanno Cabdulaahi waxaan uga markhaati kacayaa inuu ahaa wasiir hal abuur leh oo creative ah. Wasiirada dee waa bini aadan, waa kala duwan yihiin, midna inta xafiiska hortiisa taal ayuu ku shaqeeyaa ama inta dee loo dhiibay, nina waxbuu soo kordhiyaa. Wasiir wax soo kordhiya buu ahaa Cabdulaahi, wuu u mahad celinaynaa. Waa wasiir qaran, inagama tegin, qarankiisana waa joogaa. Runtiina maanta wuxuu soo bandhigay waxqabad iyo xilwareejin qurux badan, hadal qurux badanna halka waa kaga hadlay. Dad badan baa waxay dhegaysanayeen ama sugayeen hadalka Cabdulaahi halka ka yidhaahdo, laakiin xabaddaa wuu ka baxsaday saaxiibkay maanta. Waa ku hambalyay. Intaa kadib aniga hadalka maanta aan halka ku leeyahay ma badna, waa mahadcelin iyo hambalyo. Laba qodob oo codsi uun baan maanta halka ka codsanayaa. Mid waxaan ka codsanayaa mudanta marti sharafta maanta hortayda fadhida, waxaan ka codsanayaa xilka cusub ee lay dhiibay inay iigu duceeyaan. Marka labaad waxaan ka codsanayaa shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo dhulka inay iila shaqeeyaan sidii wasiiradii hore ay ula shaqeeyeen. Sidii halkan laga soo sheegay, shaqada dowladda iguma cusba, waa soo shaqeeyey, laakiin wasaaraddani waa ka yar duwan tahay oo wasaaraddii howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka, halkay wax ku jiraan waa dhulka. Marka kolley intii lay magacaabay way telefoonna badnayd. Caaqilkii Cabdulaahi Abubakar baa dardaaran dhameeyey, wuxuu yidhi wasiir, caaqilku horta caaqil modernized ah buu ahaa oo casriga la socda, kelmad fiicanna uu igula dardaarmo, wuxuu dhulka ka fogow. Caaqil, waa qaadanayaa dardaarankaagii. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa idinkoo isku duuban. Xafladduna way inoo xidhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.